هات هات تليفونك، تليفونك، ايوه يلا.
Waxaan rabaa inaan nil wadaago qof dhintay, haddana asiga soo post gareeyay dhimashadiisa, haddana aan la ogeyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa islaan guys, dhammaantiin jilaalka aad daawanaysa waa barka darbo xarja, dhammaantiin caafimaad qabtaan, isku soo noqosho wanaagsan guys. Sida muuqaalka soo aragta ama titleka soo aragta, qisadan ama dhacdadan badanaa dadki ilaa hadda wax natiija ama wax result laga hel ma lahan. Kulle insha Allah adigana waxaan fiiri doonaa sida maskaxdaada ama garaadkaaga ama caqligaagaba ay ku siisay wixii jira ama waxa kala dhex bixi doonto qisadan insha Allah. Soo dhawaaw. Intaan muuqaalkan u gudgelin, waxaa jirtay muuqaal 2 maalin ka hor soo dhigay YouTube-kii laiga bixiyey, aan ugu magac daray "Xabsi ayay galaan haddii muuqaaladan" ama "Xabsi aan gala haddii muuqaaladan camal soo gudbiyo". So muuqaalada aan ka hadlaya, waxaa jirtay muuqaal yar aan kusoo diray, clip yar, nin Dettol cabayo adiga oo muuqaalkaas dartiisa lagu xiray. So muuqaalkaas strike lagu qabtay, YouTube-kana waa laga saaray. Anyways, dhib ma lahan, insha Allah waxaan u gudgeli doonaa muuqaalkeena. Waxaan rabaa inaan nil wadaago qof dhintay, haddana asiga soo post gareeyay dhimashadiisa, haddana aan la ogeyn meeshuu ku dhintay, ciddii dishay iyo meeshuu ku dambeeyay. Qisadan waxay ku dhacday nin lagu magacaabo Axmed Khaliili, kaasoo ah nin YouTuber, sidoo kale Instagrammer, adiga platform walba oo social media ka mid ah isticmaala. Ninkan maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu u safray dalka Masar si oo muuqaal vlog usoo duubo. Intuusan airportka ka bixin ka hor, managerkiisa ayaa airportka dhexdiisa wuxuu ka sameeyey inuu teleefanada ka wada qaado, uuna ku dhaho: "Ma isticmaali doontiin wax teleefon ah, sidoo kale dadna ma wici kartiin, storyyaashin wax ma soo dhigi kartiin." Adiga saas ayuu ku dhahay.
هات هات تليفونك، تليفونك، ايوه يلا على المصحف، اقسم بالله العظيم.
اقسم بالله العظيم.
ما امسك التليفون ولا اصور فيه ولا story واحدة برا الفندق.
ما امسك ولا story واحدة.
ما امسكه الا للضرورة القصوى.
ما امسك الا للضرورة القصوى.
شطورين.
Markii Instagramka lasoo dhigay muuqaalkaas, waxaa saacada kadib lasoo post gareeyey oo Instagramkiisa lasoo dhigay inuu ninkan geeriyooday, sawir uu soo dhigay "Innaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun". Kulley sidaa waad ogtihiin, qofka markuu geeriyoodo, haddana qof caan sii yahay, magac la sii yahay, dhammaan dadka zaaid ay like meelaha ugu soo tacsiinayaan, sawiradiisa lasoo qaadqaadanaa. Isla markii arrinta familkiisa gaartay, isla markii familkii, asxaabtii, qaraabadii waxay u tageen familkiisa, waa lala tacsiiyey. Saa idin sheegay, midda ugu weyn ama ugu daran waxay ahayd dhimashada ka daran in la ogeyn qofkan meesha uu ku geeriyooday iyo meesha uu ku dambeeyey iyo dhimashadiisa wax ka dambeeyey iyo qaabka nooca u dhintay. Qof ogaatay ama qof ka warheysa ma lahan. Familkii dhimashada waxaa kaga sii weyneyd midaas oo ah in meydkiisa ama wax ka sheekeynayo meeshuu ku dambeeyo ama meeshuu ku maqan yahay aan la ogeyn. Isla markii safaaradda Masar lala hadlay, la raadiyey, isbitaalada la tagay, waxaana la sheegay in qof magacaas wato ama saacadahaas aysan dhicin wax dhimasho ah ama isbitaalka qof xanuunsan xitaa la keenin.
مصر نفوا اي حاله وفاه بهذا الاسم او اي شخص بهذا الاسم اصلا موجود بالمستشفى، يعني لا بالمستشفى ولا صار اي حادث عليه هذا الشخص.
Xaaladda halkaas markay marayso, Axmed Khaliili managerkiisa ama sidaa hore idinku sheegay, qofka haddaad teleefon ka qaadayay, duubaya, dhahaya ma isticmaali kartiin wax mobile, wax saan ma samayn kartiin, ayaa Instagramka storygiisa wuxuu soo dhigay "Laa xawla walaa quwata illaa billah". Dadkii la yaabanaa dhimashada wiilkaas ayaa isla markii waxay go'aan qaateen ama waxay xaqiiqsadeenba inuu dhintay, maadaama managerkiisa uu kusoo qoray "Laa xawla walaa quwata illaa billah" Instagramkiisa. Haddana waxaa la yaab sii leh, managerkii isla markii saacad muusan olin, daqiiqada kadib uu ka delete gareeyay "Laa xawla walaa quwata illaa billah" Instagramkiisa.
وكاتب بهاي ال story لا حول ولا قوة الا بالله، خلى ال story هاي 3 دقائق وحذفها.
Dadka dhan la yaab. Saacada kadib waxaa soo hadlay familka, la soo hadlay ninkaa idin sheegayay Axmed Khaliili oo geeriyooday, oo weliba familkiisa u sheegay inuu caafimaad qabo.
تليفون يا عمي، رن على امي، رن على امي، رن على
Arrintii murugada ahayd oo dadka dhan wada murugsanayeen, familka ahay way isku soo wada baxeen, farxad ay samaysteen, waa la badbooday. Kadib waxaa dhacday in Instagramkiisa ay ku biiraan Axmed Khaliil wax ka badan 300,000 oo followers.
زادت 300 ألف مشترك بأقل.
Isla markii taageerayaashiisa waxay meel alla keeno kusoo post gareen ama meel alla keeno kusoo qoraayeen in uu Axmed Khaliil waxaan u sameeyey just attention inuu helo iyo in dadka hadalhayaan, in followerskiis kor u qaadmo, in adiga zaa'id loo hahalahayo maalmahaas. Waxaa lasii layaab leh inuu soo fadhiisto Axmed Khaliil oo dhaho: "Arrintan aniga waxba kama ogi, sidoo kale arrintan kama dambeeyey aniga oo wax post ah ma soo dhigin." Adiga wuxuu ku hadlay waxaana dadka aysan ku qancin.
مرحبا يا اخوان، انا مش أنا اللي منزل هيك شغلة ولا أنا. هيني الحمد لله أموري تمام، أموري منيحة، هيني صار سليم قدامكم. أنا حسابي مش قادر أدخل عليه على الانستغرام، ونازل عليه الصورة هاي اللي شفتوها. أنا الحمد لله أموري تمام، بس أي حدا شاطر أنا
Dowladda Masar ayaa arrintii faraha la gashay oo haddana wareysi kale ayaa laga qaaday. Haddana sidoo kale wuxuu sheegay in ay ka dambeeyaan qof hackers ah ama dadka ciwaanada jabsado oo sidaas ay wax kusoo post gareeyeen. Dadkii oo dhan dee dadka dad waxaa ku jira maskax badan, maasha Allah. Dadkii o dhan waxay isweydiiyeen how see ku dhacaysaa qof Instagramka inuu jabsado, qode qofka Instagramka jabsanaya jecel u qabo u jabsanaya, haddana ku kordhiyo followers ama haddana sameeyo wax attention ah oo like ku saabsan waxyaabahaas dhimashadaas.
عشان تزيد followers
Maadaama uu sidaas dhahay, dadka waxay sameeyeen managerkiisa ama ninkii haddaati soo post gareyna, laa xawla walaa quwata illa billah, ama ninkii ka duway muuqaalkii oo ahaa ha isticmaalan telefon, inay dadka dhan wada dheheen waxaa ka dambeeyey ninkaas. Kadib managerkii ayaa wuxuu la soo xiriiray Axmed Khaliil, wuxuuna ku dhahay taageerayaashaada ama dhammaan dadka faamilkaaga, asxaabtaada waxay dusha iga saareen in arrintaa ka dambeeyey. Sidii Axmed Khaliil wuxuu sameeyey inuu soo noqday, muuqaalka soo fadhiistay, uu muuqaal duubay in managerkiisa waxaasa shaqo ku lahayn oo isagana ku ogeen.
حسابي مش مع اي حدا. أنا هسه حكى معاي شرف الدين اللي هو مدير أعمالي وصاحبي، حكى معاي وحكى لي انه الناس متهمينه انه هو اللي منزل ال post على حسابي، بس بعد اذنكم ما تتهموه لأنه ما معاه password ي ولا معاه اي شيء بخص حساباتي. أنا حساباتي أنا بملكها تماما وما حدا معاه شيء الي.
Sidoo kale wuxuuna sheegay arrintan inay dowladda Masar soo faragashatay, arrintan uusan u dhaafay dowladda Masar ay ka horey doonto.
اللي دبر هاي المكيدة راح ينكشف ويبان وقريبا، لأنه الموضوع صار بإيد الأجهزة الأمنية والسلطات. ساعتها أنا وإنتو وكلياتنا بدنا نسأله ليش؟ أنا بشو ضريتك حتى أنت تقرر تأذيني بأهلي، بأمي وأبوي؟
Ilaa haddana lama ogo wax sababay qoraalkaas dhimashada qofka soo qoray, wax sababay, reasonka ka dambeeyey in qofkaas uu kusoo qoro platformkiisa Instagram-ka inuu dhintay ama inuu geeriyooday. So muuqaalkan sababta usoo gudbiyey waxay tahay, adiga ahaan ma ku dhiiran lahayd waxyaabahaas inaad samaysid si aad u heshid attention ama hadalhayn? Midda ugu weyn ayaa waxay tahay, maxaa waaye fikirkaa ku aadan ninkan in uu asiga soo post gareeyey oo ugu talagalay attention inuu ka helay, sidoo kale inuu managerkiis ka dambeeya, ama ma isleedahay dhaarta ay dhaaranaya waxaa ku sababi karnaa in ay arrintan hacker ka dambeeyeen? Kulley insha Allah wixii fikradaada ku aadan muuqaalkan xagga commentiga ku arki doona insha Allah. Waxaan rajeynaa insha Allah inaa muuqaalkan ku raaxaysatay. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay channelkayga laga saaray waa arkay commentiyadan quruxda badan. Kulley waa xiiseynaysiin muuqaaladan oo kale. Insha Allah intii awoodeeda iyo intii karaankayga waxaa isku dayaa kuwaan iyo kuwo qurux badan inaan soo search gareeyo, aan idin soo gudbiyo insha Allah. Muuqaalkan inaad ka heshaan waxaa cadeen u ah inaad like gareysaan muuqaalka. Like-tiinan waa arkay, aad u mahadsantihiin. Commentigana quruxda badanna isha waa mariyaa, aad iyo aad u mahadsantihiin. Kulleyba 200 insha Allah jidkeeda waa saaranahay. Waxaan rajay doonaa insha Allah dhowaan inaan u dabaaldegi doono 200,000 subscribers. Muuqaalkeena intaasoo ku geya insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa muuqaalkan ku raaxaysatay, weliba si jawi degan eh. Mar kale ayaan idinku celin doonaa insha Allah. Waxaan mar kale fiirin doonaa xagga commentigiina. Haddii ay muuqaaladan idin cajab geliyeen, waan idin soo badin doonaa insha Allah. Waxaa idinkaga tagayaa saas iyo nabadgelyo, bye bye.